Garoonka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maraanu booqanay waxaanu kula kulanay shaqo baaxad leh oo ka socota, iyadoona garoonka diyaaradaha ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si isku tashiya dhismihiisa xilligan ay bulshadu ku bilaabeen, iyadoona xilligan garoonka ay ka socoto ballaadhin iyo sidoo kale casriyeen uu kula jaanqaadayo garoomada dhigiisa ee caasimadaha dowlad goboleedyada, iyadoona si maalinlaa uu garoonkani u martigeliyo duulimaadyo ka kala yimaada dalka iyo dibaddiisaba. Mid ka mid ah howlwadeennada ku howlan casriyeenta iyo dubudhiska garoonka caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo aanu kula kulannay goobta ay shaqadu ka socotay ee garoonka ayaa nooga warbixiyey shaqada iyo xilligan halka ay marayso.
Halkani waa garoonkii Laascaano, dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Insha Allah cid walbaaba hadda magacyo iyo waxbaa la bixinayay, laakiin isku tashi baana lagu dhisanayaa. Shacabkii lahaa baa dhisanaya, dadkii lahaa baa dhisanaya, waa dhismaya insha Allah. Ciddii banqiyaa oran lahayd iyo ciddii oran lahayd banjanno, waa garoonkii Laascaano wey meesha tan insha Allah. Meeshan waxaa lagu dhisayaa si isku tashi ah oo dadku isku tashi ku dhisanayo, oo qof waliba wixii uu ka geysan kara ka geysan karo, mid qalab ka geystay, mid gacan ka geystay, mid lacag ka geystaba. Waxaa rabaa marka in airport loo soo jeesto, la dhisto. Meeshu waa caasimad, airportkeeda in la diyaariyo, laga shaqeeyo, la dhisto, laami la saaro, waddooyin loo sameeyo insha Allah, tribunal loo dhiso, wax badan buu rabaa. Marka cid kasta inay ka qayb qaadato insha Allah waa loo baahan yahay.